Wa qaala calayhi asalaatu wassalaam: laa tukhiru alkalaama bigayri dikri illah, faina kahrata alkalaami bigayri dikri illahi qaswat lilqalb, wa ina abcada annaasi min Allahi alqalbu alqaasi, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa inagu soo jamciyey masaajidkan barakaysan. Axabu lbilaadi ila Allahi almasaajid wa abgadu lbilaadi ila Allahi alaswaaq, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Beledka meelaha Ilaahay ugu jecel yahay waa masaajidda. Beledka meelaha Ilaahay ugu necab yahayna, buu nebigu yihi, waa aswaaqda weeyaan. Idan masaajidku maadaamuu yahay beledka meesha Ilaahay ugu jecel yahay, dadka masaajidda Ilaahay ku taxan ee masaajidda cilaaqaadka la leh ee masaajidda camiraya waxay noqonayaan addoomaha Ilaahay kuwa ugu khayr badan bay noqonayaan, insha Allah. Bini aadamka sidiisuba waa makiinad, makiinadana Ilaahay baa sameeyey. Weliba makiinadda meesha lagu soo sameeyey, lagu abuuray, maaha meel iftiin ah, waa meel mugdi ah. Bal mugdi keliya maahna, waa saddex mugdi hoostood baa qofka bini aadamka lagu soo dhammaystiray. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath, baa Ilaahay yidhi. Ilaahay waa ina abuuray. Weliba abuurkeenna maraxil ayaa Ilaahay soo mariyay caloosha dhexdeeda. Markaasaa Ilaahay wuxuu sheegay meesha uu nagu soo abuuray inay ka hooseyso saddex mugdi hoostooda ay tahay: caloosha iyo riximka iyo madheerta. Saddexdaa meelood hoostooda qofka bini aadamka Ilaahay ku soo abuuray. Halkaasaa bini aadamka maqalka loogu soo sameeyey, oo aragga loogu soo sameeyey, oo lugaha loogu soo sameeyey, oo indhaha loogu soo bixiyey. Qofka bini aadamka adduunka markuu yimaado uu koraa mooyaan waxba kuma biiraan, uu kobcaa. Ama abuurku meesha lagu soo abuurayey waa waa raximka hooyada hoosteeda lagu soo abuuray qofka bini aadanka. Lidaalika culimmadu waxay yidhahdeen calooshu waa caalamka jidhka bini aadanka lagu soo dhammaystiro. Qofka hadduu ka soo baxo uurka hooyadii isagoo gacani ay ka maqan tahay, khalqiga adduunyada jooga hadday isku tagaan gacantii ku rakibi kari maayaan oo u samayn kari maayaan. Walidaalika sidaa darteed qof kasta siduu hooyadii kaga soo baxay ayuu adduunka dusheedana noloshiisa ku dhammaysanayaa, deedna marka dambena sidii isagoo ayuu markaa dhimanayaa. Takmilat alacdaa fii butuuni alummahaat. Qofka bini aadamka xubnihiisa meesha lagu soo dhammaystiray waa caloosha hooyada maaragtaane dhexdeeda lagu soo dhammaystiray. Isagoo lug ama laba gacmood ay ka maqan yihiin hadduu adduunka qofku ku soo biiro, labadii gacmood isagoo ayuu adduunya dusheeda ku noolaan. Isagoo labadii gacmood ay ka maqan yihiin qofku adduunka uu ka bixi. Laanna caalamkanaa joogno waa caalamu dunya, looguma talagelin meesha qofka bini aadamka xubnihiisa lagu abuuray lagu sameeyo caalamkan maaha. Caalamka xubnaha bini aadamka lagu sameeyo waa caalamuraxim weeyaan. Xubnihii marka Ilaahay jalla wacalaa uu ku soo siiyey, Ilaahay waxa uu soo raaciyay markaa axkaam. Xubnihii aragga sidee loo isticmaalayaa, maqalka sidee loo isticmaalayaa, lugta sidee loo isticmaalayaa, gacanta sidee loo isticmaalayaa, wakhtiga sidee loo isticmaalayaa, dhaqaalaha Ilaahay kuu soo geliya sidee loo isticmaalayaa, dhallinyarnimadaada sideed u isticmaalaysaa, caafimaadka sideed u isticmaalaysaa. Waxaasoo dhan shareecadda Islaamka Ilaahay noogu caddeeyey. Oo aabbaheen Aadam calayhi salaam iyo hooyadeen Xawaa markii arlada la keenay, waxa Ilaahay jalla wacalaa uu waxyooduu ku yidhi: imaa yaatiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aadam wayaa Xawaa, Aadamow durriyadaada u sheeg baa lagu yidhi, xaggayga hanuun baa iniiga iman doonaa hanuun. Qofka hanuunka soo raaca baa Ilaahay yidhi.
Adduunyada intuu joogana maaragtaane wax ka cabsiya heli maayo, arki maayo, aakhirada u socdana ka murugoon maayo. Adduunyadan uu joogana ma cabsoonayo, ma murugoonayo, aakhirada u socdana cabsoon maayo, murugoon maayo. Maxaa yeelay waa hadduu qofku shareecadda Ilaahay uu raaco weeyaan. Shareecadda islaamkuna waxay ka warramaysaa makiinadda qofka bini aadanka la siiyey, Ilaahay ku abuuray, wixii wanaagana u isticmaal bay shareecaddu ku leedahay, wixii wanaag aan ahayna Ilaahay uu raalli ka ahayna ha u isticmaalin bay shareecadda islaamku ku leedahay. Marka shareecaddu waxay u soo degtay inay bini aadanka waddada saxda ay ku toosisaa bay u soo degtay. Shareecadda islaamku waxay u soo degtay bini aadanka inay insaan ay ka dhigtay bay u soo degtay. Shareecad la'aan bini aadamku waxay noqonayaan xayawaanu naatiq bay noqonayaan, xayawaan iska hadlaaya bay noqonayaan, oo insaaniyaddii hoos bay dadka bini aadamku waxay uga dhaadhacayaan. Marka aalaadkan Ilaahay jidhkeenna uu ku rakibay, kayfiyadda loo isticmaalaya diinta islaamka kuu sheegaysa. Maqalku waa aalad Ilaahay nagu rakibay, hadduu kaa qaada Ilaahay cidna kuma siin karto. Qul ara'aytum in akhada Allahu samcakum wa absaarakum wa khatama calaa quluubikum man ilaahun gayru llahi yaatiikum bihi undur kayfa nusarifu alaayaati huma hum yasdifuun. Ilaahay qur-aanka waa kii ku lahaa, bal ka waran oo iiga sheekay baa Ilaahay kule inay aadanoo, bal ka waran haddii Ilaahay maqalka uu kaa qaado oo araggana uu kaa qaado oo qalbigaagana Ilaahay uu kaa qufulo, kaa daboolo. Ilaa waxa bini aadamku ay wax ku kala gartaan waa qalbiga weeyaan, waxay wax ku arkaan waa aragga weeyaan, waa basarka weeyaan, waxay wax ku maqlaan waa dhegta maqalkeeda weeyaan. Intaasiba waa nicmadaha Ilaahay waa weyn. Haddii intaba Ilaahay uu kaa qaado, kaala noqdo, ayaa ku siin karo aan isaga ahayn? Bal sheeg, ma jirto. Weligii ma maqasheen dowladda adduunyada indha samaysay oo araggii samaysay? Ma jirto. Dowlad maqalka samaynaysa lama sheegin, dowlad dadka qalbiga u samaynaysa lama sheegin. Waxaa laga yaabaa xanuunada bani aadamka dunuubtoodu ay keento inay cilaajiyaan, waa suuragal. Daawaday ku daweynayaanna iyaku lama imana, Ilaahay baa soo dejiyey. Maa anzala Allahu daa'an ilaa wa anzala lahu dawaa. Xanuun Ilaahay arlada uma soo dhaadhicin buu rasuulku yidhi, ilaa daawadiisiina Ilaahay waa soo dhaadhiciyey, isdaaweeye buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Daawo laga yaabaa inay ku siiyaan, ishaa ku xanuunaysa waa laga yaabaa inay cilaajkeygii ku helaan, laakiin aragga ma soo celin karaan. Isha unbay daweyn karaan, laakiin basarkan wax lagu arkayo waa basar xagga Ilaahay ka yimaada. Nuurka wax lagu arkaya xagga Ilaahay buu ka yimaadaa. Haddii Ilaahay bini aadamka nuurka uu ka qaado, oo dhegtana Ilaahay maqalka uu ka qaado, oo qalbigana qofka bini aadamka Ilaahay uu ka rogo, oo qofku uu noqdo qof hooyadii aabbihii iyo dadkiisaba aanan kala garanayn, waad aragteenoo qofka waasha markiiba waa la qabtaayo, waa la xidhxidhaa. Soomaalida waata tiraahda ninkii waalanba tolkiiba u fayow. Haddaad aragta nin waalanoo waddada socda, maxaa la odhan? War ninkani tol miyuu lahayn baa la odhan, dadkiisu may qabsadaan ee xidhaana. Maxaa ka maqan markaa qofkaas? Lugihii uu leeyahay, maqalkii uu leeyahay, araggii uu leeyahay, laakiin caqligii baa Ilaahay jalla wacala uu ka qaaday, garaadkii baa Ilaahay ka qaaday. Culammada qaar waxay dhahdaan qalbiga iyo caqliga meel bay ku sheegaan mid keliya inuu yahay, halka culammada qaarna qalbiga ay gooni u sheegaan, ay yidhahdaan waa aalad gooni oo Ilaahay waa xubin gooni oo bini aadamka ku dhex abuuran, caqliguna waa xubin gooniya. Laakiin qur-aanka Ilaahay waa kii ku sheegay fii suurati alambiyaa, lahum quluubun laa yacqiluuna biha baa Ilaahay. Quluub way leeyihiin, laakiin waa quluub aysan wax ku qabanayn baa Ilaahay yidhi, waxba kuma xidhayaan. Aaladdaas Ilaahay baa ku siiyey aad wax ku kala garanaysid. Hadduu Ilaahay qalbiga kaa qaada, ka waran caqligabuu kaala tago, yaa ku siin? Hadalkii waa la mid. Idan aaladaha Ilaahay jidhkeenna uu ku abuuray, ma wuxuu inoo siiyey inaan ikhtiyaarkeenna u isticmaalno mise inaan shareecadda u isticmaalno sida shareecaddu ay nafartay?
Haddaad tidhaahdid maqalku anuu igu yaallaayo xor baan u ahay oo waxaan doonaan ku dhagaysan, haddaad tidhaahdid aragga anuu igu yaallaayo xor baan u ahay oo waxaan doonaan ku daawan, haddaad tidhahda carabku anuu igu yaallaayo waxaan doona ayaan ku sheegi oo xor baan u ahay, haddaad tidhahdid wakhtiga aniga iska leh oo meeshaan doona ayaan dhigi oo xor baan u ahay, haddaad tidhaahdid insaaniyaddii hoos baad uga dhacdo, waxaad maraysaa xayawaaniyaddii baad sii maraysaayo ogow. Limaada? Lianna cidda Ilaahay adduunka dusheeda uu axraar uu ka dhigay waa xayawaanka. Xayawaanku shahawaadkooga xor bay u yihiin, iyagu meeshay doonaan bay xaajadooda ku gutaan, meeshay doonaan bay iska maraan, meeshay doonaan bay iska seexdaan, waxay arkaan bay iska qaataan, leanna waa xayawaan mukallafiin maaha iyaku. Iyaka shareecaddu uma soo degin. Iyaku waxay leeyihiin amar la yidhahda magaciisa la yidhahda taskhiiri bay leeyihiin. Amarka tashriiciga innakaa laynoo soo dejiyey, amarka takwiiniga ee taskhiirigana xayawaanka Ilaahay loogu talagalay. Amarkii xayawaanka loogu talagalay ayaku way qaateen oo waa kuwa adiga kuugu adeegaya. Geelii waa ka adiga kuu adeegaya, lo'dii waa ta adiga kuu adeegaysa, fardihii waa kuwa adiga kuu adeegaya, dameerkii waa ka adiga kuu adeegaya, bisadii waa ta adiga kuu adeegaysa, aygii waa ka adiga kuu adeegaya. Xayawaanka intii Ilaahay uu u sakhiray bini aadanka waad aragteenoo bini aadanka ayay u adeegayaan, waayo iyaka amarka ku socda waa takwiini weeyaan, waa taskhiir. Ilaahay baa innaka inoo sakhiray, laakiin bini aadanka amarka iyaka loogu talagalay inay raacaan waa tashriici weeyaanoo waa shareecadda islaamka Ilaahay bini aadanka Ilaahay u soo dejiyey. Shareecadduna waa maxay? Waa macruuf iyo munkar, waa amar iyo nahyi weeyaan, waa bishaare iyo maaragtaana indaar weeyaan. Waxa weeyaan shareecaddu waxa waa wanaagga raac bay shareecaddu ku leedahay, waxaase waa munkara ka hadh bay shareecaddu ku leedahay, waxani waa waajibe la kaale bay shareecaddu ku leedahay, waxana maaragtaana waa muxaramaada ka dheerow ayay shareecaddu ku leedahay, waxani waa wanaag bay ku leedahay, waxana waa wax adigaba kuu xun oo kuma wanaagsane iskaga teg bay shareecaddu ku leedahay. Shareecaddu waxna way kuu bishaaraynaysaa, waxna shareecaddu way kaaga digaysaa, waxna way ku faraysaa, waxna way kaa reebaysaa. Wixii shareecaddu ay ku fartay haddaad la imani weydo oo wixii shareecaddu ay kaa reebtayna aad ku dhex jirto 24-ka saacadood, insaaniyaddii hoos baad uga soo dhacdo, waxaad maraysaa xayawaaniyaddii baad sii maraysaa iyo ogow. Shareecaddu waxayna leedahay wanaag, wanaag bay nii keentay diinta islaamku iyo qaata buu Ilaahayna leeyahay. Bini aadanka caqligooga Ilaahay kuma dayn. Caqliga keligii bini aadamku Ilaahay ku garani maayaan. Lidaalika cilmi baa Ilaahay caqliga u soo raaciyo cilmi. Alcilmu waalcaqlu macan. Cilmigu waa tanziilka, waa munazalka, waa kutubta samaawiga. Caqli keliya bini aadanka laguma dayn. Gaaladu caqli way leeyihiin, laakiin caqliga Ilaahay markay ku garani waayeen waxay noqdeen waad u jeedaan oo waad arkaysaan. Ilaahayna caza wajalla waa kii lahaa wa qaaluu low kunaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi asaciir. Caqliga gaaladu maanta ay sheeganayaan iyo maqal haddii ay maanta sheegtaan, maalinka qiyaamaha waxaasoo dhan way inkiri doonaan oo waxay leeyihiin adduunka intii la joogay hadduu caqligu shaqayn lahaa oo caqligayagu sida saxda uu u shaqayn lahaa, maqalkayaguna sida saxda hadduu u shaqayn lahaa, naarta saciiro ehelkeeda ma noqoneen bay odhan doonaan maalinka qiyaamaha. Lidaalika dad badan oo muslimiina inay maqalka waxun u isticmaalaan, inay carabka waxun u isticmaalaan, inay aragga waxun u isticmaalaan, inay dhaqaalahooga meel xun u isticmaalaan, inay araggooga meel xun u isticmaalaan, waxaa keenaya Ilaahay nicmadan siiyey bayna garan bay ka dhigan tahay awooddiisa. Waayo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Kii Ilaahay rumaysanow, aakhira inay jirtana ku xisaabtamayo buu nebigu yidhi, war khayrun ku hadal ama iska aamus buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dad haddaad aragto wixii ka soo horbaxaba ay daawanayaan, Dad haddaad aragta wixii ka soo horbaxaba ay maaragtaane wax ka sheegayaan, dad haddaad aragta wixii maskaxdooda ku soo dhacaba ay ka warbixinayaan oo aan waxba u fiirsanayn oo tabayun aan ku shaqaynayn haddaad aragto, dadkaasi Ilaahayna ku xisaabtami maayaan, aakhira inay jirtana ku xisaabtami maayaan bay ka dhigan tahay. Labadaas ninka garanaya buu nebigu leeyahay sifada lagu yaqaana waa maxay? Ama khayrun buu ku hadlayaa ama uu iska aamusayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waa la weydiiye oo lagu yidhi: man najaatu, nebi allow, acmaasha lagu nabadgalo bal noo sheeg. Markaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, acmaasha lagu nabadgalo ayaa nebiga la weydiiyey, man najaatu, camalka aakhira lagu nabadgalayaa bal noo sheeg. Carabkiisii buu nebigu qabto, wuxuu ku yidhi: carabkaaga qaba buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa saxaabigii yidhi: nebi allow, ii biiri. Markaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dembigii adiga kaa dhacayna la oy, dadka kale laguma diran adige, adiga dembi wixii kaa dhacay isxisaabiyo, dunuubtii horey aad u gashay halkaa keliga intood fadhiisata ka oy, inuu Ilaahay dembiga kaa masaxo kaa dhaafo, aqalkaaguna ha kugu filaado, ha ku deeqa buu rasuulku yidhi. Kafaa bilmar'i ihman an yuxadisa bikulli maa samic. Qofka dembi waxaa ugu filan wuxuu maqlaba isna dadka usii sheeg sheego. Wuxuu maqlaba isagoo aanan u fiirsan inuu mujtamaca ku dhex tuuro. Aafatu lisaan, carabkan waa aafo. Marna carabka khayr buu sameeyaa, waa makiinadoo marna khayr buu soo tuuraa, oo markaad adkaarta aad u isticmaasho khayr baad u isticmaashay, markaad qur'aan akhriska u isticmaalayso khayr baad u isticmaashay, markaad islaax daatalbeyn aad u isticmaalayso khayr baad u isticmaashay, markaad dacwadda iyo amri bilmacruufka aad u isticmaalayso khayr baad u adeegsatay, markaad ummadda cilmiga aad ku barayso khayr baad u adeegsatay, marka aad dadka xamanayso ama dadka aad caayayso ama dadka aad ku been abuuranayso ama wixii aad maqashaba ummadda aad u gudbinaysana, carabkii wuxuu soo tuurayaa naar buu soo tuurayaa, macaasi buu soo tuurayaa, dunuub. Wa ina alcabda la yatakalamu, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, addoonku kelmad ayuu ku hadlay buu rasuulku yihi, kelmad oo Ilaahay caza wajalla uu raalli ka yahay oo Ilaahay uu jecel yahay, deedna Ilaahay caza wajalla uu ugu dhowaanayo, Ilaahay raalli uu kaga noqonayo. Wa ina alcabda buu nebigu yihi, addoonku kelmad wuxuu ku hadlayaa uusan marka horeba uusan u meeldayin, ma khayr bay ahayd, ma shar bay ahayd, ma ummadda isku keenaysaa, ma ummadday kala fogaynaysaa, uma meeldayin. Deedna kelmaddii buu iska tuuray. Meel 70 sana loo socdo naarta jahanamo markay jirto in la eg buu kelmaddu u fiirsan uu iska tuuray, ayuu naarta jahanamo ugu dhowaanayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadal afkaaga ka soo bixi maayo, labadaa malag baa qoraysa baa la yidhi, oo markaaba qalinkay la dul joogaan. Wa min raxmatihi, naxariista Ilaahay waxaa ka mida baa la yidhi, khayr marka carabkaaga uu ka soo baxana markiiba xasanaa lagu qorayaa, xasanadiina 10 baa lagu gaadhsiinayaa. Marka dembi uu kaa soo dhacana malagii sharka qoraayey ayaa malaga kale ayaa ku odhanaya: ka joog, bilow Ilaahay istikfaar weydiisay oo addoonkan Ilaahay u soo noqon. 6 saacadood baa loo kaadiyaa, maalin barhkeed baa loo kaadiyaa, bal addoonkaasi inuu dembiga ka soo noqdo, ka toobad keeno. Hadduu dembi inuu ku hadlay uusan garwaaqsan oo uunan ka soo noqon oo istikfaar uunan Ilaahay weydiisan, hal dembi baa lagu qorayaa buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa odhan jiray: waxaan la yaabay buu yihi, oon la yaabay addoon halaagsamaya oo wixii uu ku badbaadayeyna maaragtaan ee agtiisa taallo. Markaasaa lagu yidhi: yaa amiira almu'miniin, camalka lagu badbaada bal noo sheeg. Markaa buu yidhi: waa istikfaarta weyn bui, waa istikfaar. Man lazima alistikfaar jacala allahu lahu min kulli diiqin makhraja wa min kulli hamin faraja warasaqahu min xaysu laa yaxtasibu buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka istikfaarta laazima ee istikfaarta badiya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, hami kastoo la soo darsa buu nebigu yidhi, faraj degdegaa Ilaahay u keenaa, cidhiidhi kasta oo uu la kulmana meel uu ka baxa baa Ilaahay u yeelaa, arsaaqadana meel uu ka filin baa laga siiyaa buu rasuulku yidhi. Tuuba Tuubaa buu yidhi Caliy bnu Abi Taalib, waa liibaanay. Kee liibaanay baa lagu yidhi? Ninka maalinka qiyaamaha saxiifadiisa, ninka maalinka qiyaamaha kitaabkiisa istikfaar badan dush ka dul hela, wallahi kaasi uu liibaanay buu yihi Cumar bnu Khadaab. Cumar baan qaalada inuu lahaa baan jecelahay. Aalad carabkan marna cadaab buu kuu dhowaynayaa, marna jannada xaggeeduu kuu dhowaynayaa. Kalimataani khafiifataani cala allisaan, laba kelmadood buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo carabka dusheeda ku fudud, miisaanka qiyaamahana ku culus buu nebigu yidhi. Ilaaha raxmaankan agtiisa loo jecel yahay waa labadee? Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Dikrigu waa camal loo isticmaalo carabka. 100 jeer baad odhan karaysaa, 1000 jeer baad odhan karaysaa, gelin horaad samayn karaysaa, gelin dambaad samayn karaysaa. Xataa tahaaro looma shardiyo dikrigu. Keliya baytalmeyga markaad gelaysid unbaa lagaa rabaa inaanad xasuusan. Inta kale oo dhan meeshaad doonta joog, meeshaad doonta mar, xaaladaad doonta ku jir, waa cibaadada baa la yidhi meelna aan loo shardin, tahaarana aan loo shardin, wakhtina aan loo shardin, ilaa markaad xamaamka aad galaysid mooyaane. Inta kale oo dhan waad isticmaali kartaa. Intaad wixii kugu soo dhacaba aada ummadda u gudbinaysid, adoonan ka fiirsanoo isan waxani ma sharba, ma khayrba, ma sharba, ma khayrba, ma sharba, adoonan u fuursin, intaad wax walba ummadda aad u sheegaysid, maxaa kuu diidan inaad ummadda khayrka aad u sheegto? Weliba zamankan maanta inta aalaadkan tawaasul alijtimaacigu uu soo baxay, waxaan baraha bulshada loo yaqaano ay soo baxeen, waxaad waxalii waxaad ku hadasho dhanba uu duuban yahay. Bal ka warrama hadduu wararkaa la duubayo, hadduu shar kuu galo ka warrama. Xaggi ilaahayna wuu kuu galay, xaggii bini aadamkana uu kuu galay. Xagga ilaahay uu kuu galayo waa kii nebigu lahaa: albiru laa yablaa, waddembu laa yunsaa, waaddayaanu laa yamuut, icmal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan. Albiru laa yablaa, khayrka iyo samafalka aad samaysid kaama baaliyooba buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dembiga aad samaysana lama ilooba buu rasuulku yidhi. Ilaahayna waa ma dhinto, xayun daa'im weeyaan. Icmal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan. Ina aadanow, sidaad doonta u dhaqan, sidaad adigu ilaahay ula dhaqanta, adna ilaahay adigana kula dhaqmi doonaa. Dembi lama iloobo, waa la qorayaa markiiba. Wawudica alkitaabu wajii'a biاnnabiyiina washuhada, wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna yaa waylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiirata walaa kabiirata ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabuka axada. Wawudica alkitaabu, maalinka qiyaamaha kitaabkii qof walba camalkiisa loogu qoray ayaa hortiisa la soo dhigi doonaa. Wawajaduu maa camiluu xaadiran fatara almujrimiina, kuwii mujrimiinta ee dembiga badnaa ee adduunka dusheeda ilaahay ku casin jiray, markii ay arkaan kitaabka waxa ku qoran way cabsoonayaan markiiba. Cabsi baa ku bilaamaysa iyaka, waayo adduunka dusheedii bay cabsooni waayeen, way murugoonayaan. Limaada adduunka dusheedii bay ka murugooni waayeen aakhirada? Way cabsoonayaan, ilaahay bay ka cabsani waayeen, qiyaamaha ayay ka cabsani waayeen, xisaabta aakhiray ku xisaabtami waayeen. Halkaasay markaa iyaga cabsidoodu ay ku haleeli doontaa. Wayaquuluuna, markay kitaabka uu nin walba kitaabkiisa uu kala furo, muxuu odhan doonaa markaa? Maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira. Waxa uu leeyahay, way maxaa u ahaaday kitaabkan buu leeyahay, waxbaba kamaba teginba haba yaraatee, dembi yar iyo dembi weyn midna kama tegin. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma wuxuu yidhi, waa qosolka weeyaan, markaad dhoolla caddaynaysana waa la qorayaa, markaad afka kala qaadaysa sida mutakabiriinta aad u qoslaysidna qosolkii labadiiba waa la qorayaayo, kitaabkaasi waxba ka tegi maayo. Wawajaduu maa camiluu xaadiran, wixii adduunka dusheeda ay ku soo qabteen oo xaadir ayay hortooda kala kulmi doonaan. Walaa yadlimu rabbuka axada. Yaa Muxamed baa la leeyahay, rabbigaa axadna ma dulminayo, ilaahay waa caadil.
Cadliga dhanba xaggiisuu ka yimaadaa. Xagga Ilaahayna kitaabka wixii aad ku hadashay uu kugu qoran yahay. Xagga bini aadankana zamankan maanta waxaad ku hadasho dhan waa la duubay, ogow, waa la soo dayn. Haddaad adduunyo ka hadashayna way duuban tahay, haddaad qabyaalaad ka hadashay way duuban tahay, haddaad siyaasad ka hadashay way duuban tahay, haddaad been ka hadashay way duuban tahay, haddaad ummadda fidnad aad dhex dhigtay way duuban tahay, haddaad ummadda wanaag u sheegtay way duuban tahay. Weliba bini aadamku wacdigaan sheegayno, cilmiga culammadu manaabirta ay ka sheegayaan ee tawaasul alijtimaaciga laga duubayo, niyadday u qabteen kuwan iga duubaya niyaddaan u idhi ma garanayaan, laakiin Ilaahay baa og aniga niyaddeeda waxaan u idhi. Ana agna ashurakaa'i can ashirk, man camila camalan ashraka macii gayrii taraktuhu wa shirkah. Ilaahay baa yidhi xadiis alqudsi, in camal aniga cid kale layla wadaajiyo waan ka qanisanahay, waan ka deeqtoonahay baa Ilaahay yidhi. Ninka camal qabtay, camal saalixa qabtay, camalkaa uu qabanayana cid kale ila wadaajiyey, maalinka qiyaamaha shirkigii uu camalkaa galay camalkiisa waan isku dhaafaa baa Ilaahay yidhi. Cidduu ii sharig yeelaya isagaan isku dhaafaa baa Ilaahay yidhi. War Ilaahay waa qalbi la jire. Waxaad u tidhi hadalka ma khayr baad ula jeeday, ma Ilaahay dartii baad ula jeeday, ma bini aadam baad istusaysay? Tarku lcamali min ajli nnaasi riyaaun, tarku lcamali min ajli nnaasi riyaaun, waalcamalu min ajli nnaasi shirkun, waalikhlaasu an yucaafiyaka minhuma. Fudayl binu Cayaad baa odhan jiray, camalka wanaagsan ee diiniga ood u daysid dadka ay arkaaya waa istusnimo. Camalka wanaagsan ood u qabato dadku ha igu arkaanna, waxau odhan jiray waa shirki. Ikhlaaskuna labadaasu u dhexeeyaa buu yidhi. War kaa diinigee ka hadlayno ayaan wallaahi suma wallaahi aan cabsanayna aakhire in lanagu qabto oo maxkamadda Ilaahayna qabato ina tidhaahdo, hadalkaa markaad ku hadlaysay ma anigaad iila jeeday mise dadkaad istusaysay? Maxaad u malaynaysaa ninka fagaaro intuu soo fadhiistay wixii mujtamac uu ku dumi lahaa ama wixii ummadii ay ku halaagsami lahayd ninka social mediaga geliyana ka warrama isagana? Imaam Bukhaari raximahullah ayaa yidhi, arju llaha, arjuu an alqa allaha, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan la kulmo maalinka qiyaamaha anoo la ii qabsan inaan qof muslima aanan xantay, aanan xamanin. Noloshiisii oo dhan buu ka sheekeeyey. Waa ascab shay nin muxaditha oo cilma alxadiiskii welibana saxiixiisii iyo daciifkiisii kala saaraya inuu nin wax sheekh wax ka sheegi waayaa ama raawi uu wax ka sheegi waayaa waa shaqo adag weeyaan siduu arrinkaas ku ilaaliyey. Laakiin taqwadiisa, iimaankiisa iyo cabsida Ilaahay halkuu ka taagnaa, waxa uu imaamkaasi uu yidhi, waxaan raje ku qabaa oon rajaynayaa maalinka qiyaamaha Ilaahay inaan la kulmo anoo qof muslima aanan soo xamanin adduunka intaa ku noolaa. Xantuna waa maxay? Malghiiba baa nabiga lagu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Ghiibadu waxa weeyaan dikru akhaaka bimaa yakrahu baa nebigu yidhi. Walaalkaa waxa uu dhibsanaayo ood ku sheegtid buu nebigu yidhi waa ghiiba weeyaan. Waxa uu markaasay saxaabadu yidhahdeen, nebi Allow, oo sifadaa aan ku sheegay, ceebtaa aan ku sheegay hadduu leeyahayna, haddaad isaga oo ku maqlayn aad gadaashiisa ka tidhi waad xamatay buu nebigu yidhi. Waxa uusan lahayn haddaad ku sheegtayna waad ku been abuuratay buu rasuulku yidhi. Saxaabi baa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu yidhi, yaa rasuula Allah, awsinii, ila dardaaran buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, laa tasubanna axada, axadna ha caayin buu ka yidhi. Axad, xataa bani aadan lama odhan, midna ha caayin. Saxaabigii isagaa ka sheekeyn oo wuxuu yidhi, dardaarankaa maalintuu nebigu isiiyey calayhi salaatu wasalaam dabadeed qof bini aadana ma caayin, neef geela ma caayin, neef adhiya ma caayin, waa iska daa bini aadan, iska daa xayawaankii baa iga nabadgelay buu ku leeyahay. Bini aadankii Ilaahay abuuray hadday kaa nabadgeli waayaan ka warran.
Zamankeennan maanta aan joogno runtii xilli adag baan kusoo hagaagnay, xilli adag, xilli adag oy adag tahay qofka muuminka iimaankali siduu diintiisa ku badbaadsada way adag tahay maanta. Takunu fitna buu yidhi Xudayfa bnulyamaan, Allah raalli ka noqday, ayaa yidhi fitnad baa imani doonta aakhiru zamaanka ah, tacruju fiiha cuquulu rijaal buu yidhi, caqliga raggay kori doontaa buu yidhi, xataa laa takaadu taraa caaqilan. Waxaad dhici doonta inaad heli weydidba qof caqlila oo ummaddu ay daba joogsato.
ينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام